Guddoomiyaha shirkadda iskaashatada hiliblayaasha ee Nafaqo ee magaalada Berbera ayaa waxa uu sheegay inaanay shirkadoodu qalin geel caafimaadkiisu liito, sida warkani uu magaalada Berbera nooga soo diray waryahayaga Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste.
Guddoomiyaha ururka hiliblayaasha Nafaqo ee gobolkan Saaxil, Cali Muuse Xirsi, oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu soo bandhigay geel uu sheegay inuu qali doono, kaasi oo ah geel aada u waaweyn islamarkaana caafimaad qaba. Waxaan u beeniyey guddoomiyuhu inay qalaan geel aan caafimaadkiisu wanaagsanayn, isagoona ugu baaqay maamulka dowladda hoose degmada Berbera inay ka warhayaan guud ahaan xoolaha lagu qalayo magaalada Berbera, islamarkaana ay jawaab ka bixiyaan marka ay arkaan xoolahaasi waxa ay yihiin. Waxaanu guddoomiyuhu beeninayay uu hadalkiisu daba socday dhowaan mar xabsiga loo taxaabay guud ahaan hiliblayaasha magaalada Berbera, iyadoona lagu eedeeyey inay qaleen geel xanuunsanaya islamarkaana aan wanaagsanayn in hilibkiisa la cuno. Tallaabadaasi oo ay qaaday maamulka dowladda hoose ayaa waxa uu ku tilmaamay Cali Muuse Xirsi inaanay waxba ka jirin, islamarkaana geelaasi xanuunsanaya ee hore loo qalay aanu isagu lahayn, balse ay lahaayeen hiliblayaasha kale ee magaalada Berbera ka ganacsada.
Waxaan ahay Cali Muuse Xirsi oo loo yaqaano Dhalaaliye. Waxaanaan ahay shirkadda mulkiilaha shirkadda geela Berbera u qasha ee la yidhahdo shirkadda Dhalaaliye. Shirkaddan taariikhdeeda ka warramo, waxa ay geela qalaysay in ka badan 150 sano. Waa shirkad soo jirayna oo dhexaltooyaah oo anigu aan aabbahayaanu ka dhaxlay, oo aabbahayana walaalkaya ka dhaxlay, oo adeerkaya ka dhaxlay, oo intaas kolba qof soo qabanaya. Maanta anigaa gacanta ku haya. Calaamadeedu waa taas, waa 4 iyo 4 shume. Waa calaamad soo jireena, waa calaamad lagu yaqaano gobolka Saaxil, khaas ahaan degmada Berbera. Waa calaamad ka caana. Ma nihin waxaan ummadda u cutubay dad ka iibiya ama u soo iibgeeya ama u qalo, sida wararku maalinta maalmaha dhoweydba laysa dhamaraya suuqa ama nalaguba eedeeyey. Ma nihin dad waxa aan caafimaad qabin xoolaha u qala. Ma nihin dad bulshada ay ka dhex shaqaysanayaan ay wax aan u cuntabin ka iibiya. Intaasoo dhan markaanaan ahayn, waxaa nagula kacay gef, waxaana lagula kacay gef maal iyo sharaf iyo nafbaa. Waa lay xidhay, 58 saacadood baan xidhnaa. Wax allaala iyo wax laygu soo eedeeyena ma jirto. Ma qalin neef, mana iibsan neef aan caafimaad qabin, sida xoolahayga ka muuqata. Mana iibsado, miiskayga laguma yaqaan, hudheelladeeda laguma yaqaan. Waa ka caan xayraanka iyo ninkaan waxaysanba maraqa u soo doonta. Eed baa dhakadana laga saaray aanan qabin oo la yidhi xoolo aan caadi ahayn ama caafimaad qabin ama sida ay rag mas'uuliina ku hadlaan yidhaaheen waa babakti ayaa Berbere loo qalaa. Xaasha, nama qabato, uumana cuntanno. 58 saacadood baan u xidhnaa. Markaan u xidhnaana waxba waa laygu waayey. Cid allaale cid i soo eedaysay oo eedii daba wadda oo i tidhi waxaanaad samaysay na ma jirto. Mas-uuliyiinta gobolka, heer degmo iyo heer gobol, cid ii yeedhay oo aan u hoggaansami waayey oo aan amardiidda ku sameeyey midna ma jirto. Waxaan ahay marka aan shirkaddaa ka yimaado guddoomiyaha Nafaqo ee gobolka Saaxil. Waxaan ahay mas-uul u haya wada shaqaynay ka dhaxayso dawladda hoose. Geelaa iga xayiran haddii wax sharciya lagu haystana hadda ha laga soo jawaabo oo sharcigaasaa lagu haystaa, laga haystaa ayaanad ku qali karleegaro. Haddii kale oo aan sharci loo hayn oo ay sharciysan tahay, anigu caawaan qalaya, shaqadaydana gudanaya. Inan baa xalay TV ka hadlaya hudheel haysta, Goolis baa la yidhahdaa. Wuxuu yidhi waan ka madax bannaanahay nafaqada Berbera, waxna kama iibsado, waxa iibiyaana ma qaato. Waxaan leeyahay horta hudheelku gobolka Saaxil buu ku yaalla, magaalada Berberuu ku yaallaa, dakhligana waxaad ka heshaa Berbera. Waxaanaa tidhi nafaqooyinka Hargeysa ayaannu keeni doonaa. Hilibka Hargeysa lagaga soo guray caagga ee gaadhiga la soo saaray ee saddexda galnimo yimaadaa, hadduu kaa ka caafimaad bato, dee dawladda Somaliland ha kuu soo fasaxdo. Haddaanu ka caafimaad badnayna, waxaannu leenahay dee dawladay kii dhiigga ku taagnaayna waxaad leedahay waa kansal. Ka caagga lagu soo gurana ee Hargeysa laga keenana ee saddexda galnimo yimaado isagoo suyaacay tallaagada lagu guray subaxa dambe la iibiyana.
Hadduu caafimaad qabo, idinkaa ka jawaabi doona.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.